In ka badan 300 oo arday ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alcimra, sida faahfaahinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Sucaad Cabdicasiis.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadii shanaad ee jaamacadda Al Cimra. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, guddoomiyaal, bahda waxbarashada jaamacadaha dalka iyo waalidiin. Munaasabadda ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay. Sidoo kale munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadleysay qiimaha ay leedahay waxbarashada. Ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda caalamiga ee Al Cimra ayaa ahaa in ka badan 300 oo arday, waxayna ka baxeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Al Cimra. Ugu horeyn waxaa kelmada soo dhaweynta qaatay Cabdulaahi Cumar Oweys oo kamid ah maamulka jaamacadda.
Ujeedadeedu waxay tahay inaan martida soo dhaweeyo, xafladdan inoo furan tahay. Hambalyaa idin leeyahay, waad guulaysateen.
Boorka jaamacadda Al Cimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa kelmad hambalyo iyo dhiirigelin ah ka jeediyey munaasabadda.
Jaamacadda Alcimra waxaan aasaasnay bartamihii 2014-ta. Waa muddo hadda laga joogo 7 sano, ama jaamacadda waxaa u galay sanadkeeda sideedaad. Xafladdii furitaanka jaamacadda waxaan qabannay 14-kii, waxaan qabannay 31-kii Julaay 2014-ta. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya 335 arday oo ka socda kuliyado kala duwan. Marka run ahaantii maanta annagu waxay noo tahay farxad gaar ah, dareenkeenna ma la cabiri karo. Waxaan leenahay, aan soo xasuusanayaa, markay farxaddu badato, Galmudug waxay noo keeneen halkudhig lagu cabiro farxadda. Maanta oo kalena madaxaana furna. Aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Al Cimra ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dareenkooda farxadeeda.
First one, marka kale waxaan u mahad celinayaa horta waalidkeygii, aabahaygii, hooyadeedii, dhammaan adeeradeedii iyo asxaabtii dadka iiga soo garab istaageen inaan maanta 3 sano jaamacaddan dhex fadhiyey oo garab weyn igu siiyeen inaan maanta halkaan heerkaan soo gaaro.
Waxaan heli doonaa ama aan rajaynaynaa ardayda maanta qalinjibinaysa iyo kuwii hore uu qalinjibiyey iyo kuwii kasii dambeeyo, waddanka macnaha awoodda uu leeyahay iyo maaragta dhaqaalaha uu leeyahay kuwii ku fikira oo maaragta soo saaray inay noqdaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha jaamacadda Al Cimra, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Profesor Cabdulaahi Sheekh Qalocow, ayaa kamid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madasha.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo, jaamacadda waxay u taagan tahay inay taageerto dadka wax haysta keliya. Jaamacadda inay wax siiso ma aha, laakiin haddana jaamacadda waxaa page jaamacadda ka mid ah u furan sanad kasta inay qaadanayso ardayda aan waxba awoodi karin. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa laba arday in ay jaamacadda sanadtiyeedkan 2021-da 2022-da ay kafaala qaadayso jaamacadda, wax lacagna aan la weydiinin. Ciddii hadda hayse xataa dad aan gaar aan soo qornay maaha. Xaqiiqada hadda magacyadu haddii lahayo xataa haddaa la diiwaangelinayaa, wax lacag lama weydiinayo. Taas jaamacadda ayaa ballan qaadaysa. Waxaan rabaa anoo aad iyo aad ugu faraxsan xafladdan qiimaha leh inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan dhaha ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacadaha waddanka ka dhashay, si gaar ah jaamacadda Alcimre maanta aan taaganahay ee dhammaan inta kaleba, waxaan uga mahad celinaynaa. Runtii macallin aan ahaa, markaan arkaba arday soo baxaysa waa sii farxaa. Waxaa la waddanka meel buu gaaray, waddanka meel buu gaaraya. Macallinku wuu farxaya markuu arko arday soo baxda, markastoo kusii farxaya. Runtii ardada soo baxda, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Hore u socda, hore u socda.
Ugu dambeyntii, waxaan aada ugu ammaanayaa jaamacadan Alcimra. Waxaan u arkaa jaamacadaha ugu fiican dalka inay tahay. Aqoon gaar ah ayaan u leeyahay maamulayaashooda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac.
Si gaara hay-adaha tacliinta sare ee dalka ayaa ah halka ay ka yimaadaan inta badan hoggaanka iyo howlwadeennada hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Jaamacadaheena qiimaha badan ayaa ah halka aan ka helno garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, qareennada iyo guud ahaan sharciyaqaanada iyo xeerbeegtida. Sidaa daraaddeed, hay-adaha tacliinta sare ee dalku waxa ay safka hore uga jiraan bahweynta cadaaladda ee ummaddu ka sugayso inay isbeddel dhaba ka sameeyaan adeegyada cadaaladeed ee bulshada loo fidiyo. Waxbarashada cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay wakhti dheer Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay wakhti dheer ku shaqaynaysay aragti suuban oo ku salaysan in hay-adaha tacliinta sare ee dalka iyo wasaaradaha iyo wasaaradda shirko kula yihiin shaqada qaran ee dalka u hayso. Waxaan ballanqaadaynaa, aniga oo ku hadlaayo magacayga iyo kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, in jaamacadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bixiyo culuumta sharciga iyo qawaaniinta xiriirka la leh, inay heli doonaan fursado ay uga qayb qaataan dejinta iyo daadejinta siyaasadda qaran ee cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliyeed, insha Allah.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.